Haa, Umul Khayr, waxaan ku weydiiyey waayahan dhanna kuma arag. Si u baqbaqaya waan cabsanaya kow dheh. Xanuuna waa i hayaa, meelahana niman baa uga jeejeeda, niman baa wax dhaliyaa leeyahay. Maxay tahay naagaa leeyahay meelaha niman baa wax dhaliya?
Soo dhawow Umulkhayr, warbixintaada waa ayna soo gaartay. Waan ku faraxsanahay inaad timaado isbitaalkeenna oo runtii ah goob caafimaad oo bulshada aan ugu shaqeyno. Horey ninka hadda aad la joogto maahane, nin kale aad hore usoo guursato ma jirtaa aad nolol soo qaybsateen?
Haa doctor, dabcan waa family horaan soo sameeyey. Hadda familkan waa familkaygii labaad. Marka wax awlaadana maan ku guuleysanin. Dhakhtar hore waan la xiriiray, waxaa la igu yiri ukumahaagaa daciifa, daawooyin baa la ii qoray. Xoogaa wixii intaa ka dambeysayna Ilaahay amarkiisa familkii marka aan gacanta ku hayay baa iga burburay. Marka daawooyinkii iyo hamigii aan lahaa baa xoogaa yar kala go'ay.
Marka la soo dhawow, run ahaantii dhalmo la'aanta waxay inta badan walwal ku haysaa bulshada ama lamaanaha markaasi nolol qaybsiga ku jira, waana xaalad inta badan dhacda, mana ahan mid keligaa kugu dhacday, waa xaalad soo jirtay kumanaan kun oo sano ka hor. Marka qofka hadduu dhakhtarka la xiriiro oo uu saaxiib ka dhigto goobaha caafimaadka ah, wuxuu helayaa talooyin caafimaad oo aad iyo aad u wanaagsan oo run ahaantii qofkaasi noloshiisa wax badan ka bedeli karta. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, muddo intee la eg ayaad ninka hadda aa wada joogtaan ayaa wada joogtaan? Kii hore sidoo kale muddo intee la eg ayaa wada joogtaan? Waxaan rabaa waxyaaba badan inaan ka ogaado arrimahaasi si aan markaasi warbixin kaa siiyo waxyaabaha keeni kara dhalmo la'aanta iyo sida ugu fudud ee haweeneyda ay uur ku qaadi karto haddii iyada xaggeeda cilad uu yahay iyo haddii ninka xaggiisa cilad ay tahay.
Mahadsanid doctore. Familkaygii hore waxaan isla joognay adiga muddo hal sano gaaraysa, laakiin familkan hadda aan wiilkan hadda aan isguursanay waan isku cusubnahay. Only waxaan isqabnaa 5 bilood camal meelahaas way gaaraysaa hadda. Laakiin maadaaman hore ciladaas aan usoo arkay, waxaan isiri uun haddana ay 5 bilood kasoo wareegatay, qofka Ilaahay wax siinaya dabcan hal habeen bay Ilaahay ku qaadi kartaa, Ilaahay ku siin karaa uurka. Laakiin maadaaman hore famil usoo yeeshay waxna ii suurtageli waayeen baan isiri bal iminkana hayse sii dhigan, hore goob caafimaad u aad. Anoo raba inaan Hindiya aado oo tigid Hindiya diyaarsaday baa Ilaahay amarkiisa waxaa la ii sheegay inaad wiil Soomaaliyeed oo wadamadan ku socdo wax kusoo bartay inaad tahay. Farxad bay ii tahay anoo helayo qof luuqadeyda hooyaygula hadlaya, waxay fahansiinaya intaan dal shisheeye tegi lahaa. Saalaajigeed baan kugu imaaday doctor.
Umul Khayr, horta awlaadda Alla weyne ayaa bixiya, waana nimca uu Ilaahay bixiyo. Marka koowaad waxaan rajeynaya insha Allah in uu Ilaahay awlaad baari ah uu ku siiyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jirtaa wax daawooyin ah oo intaad ninkii hore wada joogteen aada isticmaali jirtay, haddii aan lahayeen daawooyinka ka hortaga carruurta ama dadka u yaqaanaan family plan, midda cirbadda la gashto ama midda caadiga ah ee la isticmaalo sida kaniinka la yiraahdo B2 iyo kaniiniyada kale ee family planka ah?
Waad mahadsan tahay doctore. Kolley mar way jirtay aan daawo isticmaali jiray, laakiin ma dhoweyn, ismana lahayn xaqiiqatan daawadaas waxay kugu yeelanaysaa wax saameyn ah. Mar waxaa jirtay aan cirbad isgeliyey anigoo ka taxadaraya inaan qofkan nolosha la wadaagaya aan si fiican u barto. Macnaha waxaa jira qof aad is leedahay qofkaaneeto deg deg uguma dhali kartid. Marka inaan barto la-ajgeed baa igu kaliftay inaan mar irbad isticmaalo, laakiin waan iska saaray.
Waan daala, saan u taagnaa u warwareegayo, nafta iga dhacda. Maxay tahay meeshaan qof kasta ummadda aad muddo inay ka buuxdo aad keentay?
Meeshu waa isbitaalkii aad ku dhali lahayd weeye.
Waxaa arki jiray iyadoo inta meel la fariisto ay islaamuhu ay xarga ku dhigeen. Maxay tahay meeshaan guryaha dhan oo bahalkee loo diyaarinaya naagaha dhalaa?
Dhaqankii baadiyaha ma joogna hadda, hadda waa dhaqankii magaalada.
Hal dhaqankiinu xumaa.
Yaa.
Dhaqankiinu waa xun yahay.
Waxa weeye hadda dhakhaatiir casri ah oo cilmi leh oo aqoon leh ayaa ku dhalinaysa.
Balaayo waxay ka taagan tahay balaayo. Markii Aad tiraahda nin baa ku dhalanaya. Wallahi meeshiisu isaga jira haddaad tiraahda nin baa ku dhalanaya. Anshaxumadas magaalada waa ka maqli jiray iyo niman baa wax dhaliya. Naagaha magaalada xishoon imood ani.
I don't know, gadaal waxay ka noqotay anoo irbadii iska saaray oo jirkayga aysan waxba ku jirin inaan haddana ay dhashayda hakad gasho.
Waa tahay. Horta cilada ugu weyn oo bulsho ahaan inay haysataa waxay tahay xiriir lama sameyno dhakhaatiirta iyo goobaha caafimaadka. Inta badanna ragga iyo haweenkaba waxay isticmaalaan daawooyin run ahaantii dhibaatooyin waaweyn u geysan kara noloshooda. Waxaana wanaagsan in qofka waxa uu isticmaalayo uu ogyahay waxa ay yihiin, isla markaana uu dhakhtar usoo qoro. Halkan aan joogno dhalinyaro badan ayaa noo yimaado oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira oo raadinaya daawooyin aysan wax aqoona u lahayn, wayna isticmaalayaan, laakiin ma oga effectiga ama dhibaatada ka imaan karta daawooyinkaas isticmaalayaan. Qaarkood ayaa farmashiyaasha tago oo markaas u sheega qof kale inay daawooyinkan u wadaan, iyagoo markaas raba inay isticmaalaan. Daawooyinka ka hortaga dhalmada runtii dhibaato weyn ayay lamaanayaasha u geysataa.
Adeer, ama nin ha ku dhaliyo ama naag ha ku dhaliso, muhiimaddu waxa weeye ilmahan iyagoo caafimaad qaba inay adduunka nabad loogu yimaadaan. Maaha yaa dhalinayay, yaa samaynayay, inaan waxaas ka wada hadalna maaha. Marka noo ducee, bisinka qabso, qur-aankaaga akhriso.
Ilmo caafimaad qaba haddii la rabo inay dhashaan, anna waa inaa caafimaad qabaaye balaayo nin isaga imaanin. Nin iyo naag midii rabto ma yeelay xasani. Ma wax aan dhalahayana malaha, guriga ugu celi. Aan rabto ilaa maanta dhimasha ar. Waxaas ceeb weeye adeer macaan. Aniga naag ha iga sheek, niman ha iga sheekaynay.
Marka waxyaabaha keena waxaa ka mid ah sida daawooyinkaasi ka hortaga dhalmada in gabadha way isticmaasho, number one. Number two, in gabadha hormoneskeeda, dareemaheeda uu aada u hooseeyo, u baahan tahay wax kor usoo qaado, ama wiilka oo kale. Sidoo kale ragga inta badan ku dhacda, dhalinyaro badan noo yimaadaa jiro oo waxaa jiro qofka hadduu fadhigiisa aada u badan yahay, dhalinyaro badan dukaamo ka shaqeeyo waxaa jiro oo xaasas iyo reer leh, hadduu fadhigoodu badan yahay, jimicsi badanna aan jirin, waxyaabo badan oo waxaa jira oo ka burburaya. Marka taasna way keentaa dhalmo la-aanta. Istikfaarta oo aad badisid waxay ku keeni kartaa iyo alla bariga in Alla subxaana watacaala awlaad baariha uu ku siiyo. Marka waxaan kuu qorayaa hadda daawooyinkan aan kuu qorayo, si sax haddaad u isticmaashid, istikfaartaadana ay badan taho, alla ku-xirnaanshahaada uu badan yahay, waxaa hubanti ah oo 100% ah inuu Alla ku siinayo awlaad. Waana kuu rajeynaya, waana kuu duceynayaa. Sidoo kale inaad dhakhtarka mar walba, isbuuc kasta iyo xil kastaba aad imaatid oo aad xaaladahaaga caafimaad aad la socodsiisid, waxay ku tahay wax adiga ku anfacaya.
Haye doctor, waa mahadsan tahay.
Soo dhowow.
Waana ku mahadsan tahay intaa ii ducaysay, tala caafimaadna i siisay.
Soo dhowow, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Intii dhalan lahaa guriga aan ka joogaya. Shan darana gurigiinba. Ilaa xishoodka naga qaad rabbiyo. Marka arif waxaa laga sheekeeyaa nin baa naag dhaliyay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Amal khayr.
Saacadihii see tabaa?
Ma fiican abay, maasha Allah.
Waa dhalaysaa miyaa? Maasha Allah.
Haa, maanta maalintii aan dhali lahaa weeye.
Maasha Allah baay, waa dhalaysaa, Ilaaha kuu dhibireeyo insha Allah. Dhib ma laha, waa iska umuleysaaye. Xaynoosha haye, ii waran, see tahay adigu?
Waa fiicannahay annagu, waa wana wanaagsannahay. Adigu ii waranoo, maanta isbitaalkaa timide, reerihiina iga waran, maxaa xaloo isbedelay?
Wallahi anu xaynoosha waan iska fiicanahay, alxamdulilah, Ilaahay baa iga wanaagsan. Insha Allah mar dhowna khayr baan rajeynaya, aniga laftirkeyga ma rajo xumi insha Allah. Marka waan iska sii soconaya, khayr baan idin rajeynayaa dhammaantiin insha Allah. Saacadii abaa, Allah kuu dhibeeraya foosh, insha Allah waa dhali doontaa.
Adeer, gabadhaan rabaa arrimo yar oo dumar inaan kala hadle. Afka jugsi cabaar meelaha loo soo ruray.
Haye haye, sheekaysta. Weliba ka dhaadhici xoogaa, way baqbaqaysaa.
Haye.
Xoogaa deji deji.
Haye.
Haa, dhan mulqaar. Waxaan ku weydiiyey waayahan dhanna kuma arag. Si u baqbaqaya waan cabsanaya kow dheh. Xanuuna waa i hayaa. Meelahana niman baa uga jeejeeda, niman baa wax dhaliyaa leeyahay. Maxay taa naagaa leeyahay meelaha niman baa wax dhaliya.
Waxaas dhib ma laha, Sacdiyo. Meeshan waa magaalo, horumar baa la gaaray, 2024 baa la marayaa. Xilli geed la iska laalaadiyo iyo xilli dumarku isku dhintaan iyo inaad hed alla u dhimato mooyaane. Hadda dhakhaatiirtu waxay inta badan balagsharka saaraan inay dumarka kala badbaadiyaan, khaasatan hooyooyinka uurka leh. Meeshan aad joogtaana waa goob caafimaad, waa isbitaal weyn, dhakhaatiir baa joogta. Si fudud oo ka fudud sidii hore ee aad ku ogeyd inay haweenka baadiyaha joogaan ama haweenka reer baadiyaha u dhalaan, si ka fudud oo ka qurux badan oo ka caafimaad iyo tayo badan baad u dhalaysaa. Niyadda khayr u sheeg, Sacdiyooy. Raggu dhib ma lahan, wiilasheenu waa cilmi ay barteen waxani ma aha wax ay ka tahay macnaha akhlaaq xumo iyo ma aha.
Waxay tii dhaqaatiir wiil waxbay barteen. Walaahi wiilasha marka wax baranaya, naagu maxay wax baran waaye? Naag wax barata ma la waaye. Maxaa u geynaya naagaha inay dhaliyaan, nimanku inay bartaan? Naagaha dhoobanbe meesha nimanku waxbarashada ka aaday, naagu ma aadaan oo wax kasoo bartaan inay wax dhaliyaan. Anigu naag wax barataa u baahana, haddii awaayana tayadii baadiyaha isaga noqonay. Allahi kaale.
Walaahi Sacdiyo abaayo, dhibka joojin maysid. Aniga qofku markuu magaalada yimaado inay wax iska bedelaan baa la rabaa, uu dhaqanka magaalada yeesho. Adiga maba isbedelaysid ba, natural baa tahay. Naama dumarku wax waa barteen 100% maanta ragga iyo dumarku wax way barteen, laakiin dhakhtarkan lagu keenay baa hadda waqti xaadirkan waxaa jooga wiilal dhakhaatiiraa jooga isbitaalkan lagu keenay, soo fahmi waana kaa umlina. Midda kale, fool baaba ku hayso oo ilmihii xataa hoos buu u go'ay maante, waaba tanaa calooshii waa hoos bay ilmihii waaba dhalan rabaahe. See baadiyo ugu laabanayo, dumar u raadinaya, foolaaba ku haysay ala Sacdiyo.
Gaari baa la igula ordahayaa, gaari baa la igula ordaya oo naag iga dhalisaan raadsanaya. Isbitaalka nimanka jooga maxaa la ii keena?
Mana isku go'daa rabtaa intaad wax naag raadinaysa? Adi muhiimadda waa qofkaa dhaliya, dhakhtarna waa joogtaa.
Intaa Sakiibaan sii qaadanaya, dadka ila socda iga dhalin kara, dhib male.
No, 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 xag fariiso, xag fariiso, kaale xag fariiso.
Haa, anaga waa iska forfoorarsanayaa.
Xag fariiso.
Na keen bal.
Ama iska socsoco.
Ma fariisan kara beer.
Adee maxaa dumar laguu soo raacin waay? Aawa islaantu guursaday adeerka?
Taasu naag maaha, adaa lagu qaatee.
Maxaa uu kuusoo raacay dumarku? Dumarka iyagaa dhakhaatiirta usoo raacay intaad foolfoolinaysid.
Dumarka fiican baa dadka raaca, mogtaha.
Hee, manaag xun baa.
Ilaa naa ka dhig talo kan meelaha taagtaagan ama faca.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad iyo aad aa u dhowdahay. Marka hadda waxaad see dareemaysaa ya?
Yaa kuu sheegay inaan dhaway? Halkaas aan fadhiyaa.
Soo dhakhtarkii miya aniga?
Dhakhtar hadday tahay naag waa dhakhtar laga rabaa, ma adaa laga rabaa inaad naagaha wareysatid marka?
Oo waxaad ku jirtaa dumarka keliya aaminsan in haweenka ay dhalin karaan.
Haween basa wax dhalin kara, waa ceeb naago inay wax dhalin, inay wax dhaliyaan.
Duni horumartaynu joognaaye, waa maxay waxaad leedahay raggu waxa uma dhalin karaan, haweenka kama dhalin karaan? Marka waxaas waa khuraafaad weeye. Annagii shaqadeena tahay, annagaa soo baranay, waa cilmi aanu naqaano. Keligaana maahane, haween badan ayaa isbitaalkan yimaada isla markaana aan ka dhalinaa. Tanna waa shaqadeena. Marka isdeji, annaga markasta waxaa noo muhiimsan waxay tahay xaaladaada caafimaad inaan tallaabo tallaabo ula soconno, caruurtaas calooshaada ku jirana inay si nabada Ilaahay kugu kala keeno.
Waxaa ku horumartay inaad naagaha dhalisaan. Alla sariirtaa naga qaaday. Walaalo macaano, sida naagaha loo dhaliyo markaa baranaysay, sida diyaaradaha loo raaca maxaa u baran weysay? Sida loo kiciyo baabuurta meelaha ka xawla, sida loo wado iyo hal reer magaalka anshaxumaa gurigeeda dhalin maysid. Aniga waxaasna ii sheegin ee or naagta meeshan dhakhtarta kaa iigu yeer hay dhalisee.
Waa dareemay in aad magaalo waqti badan aadan joogin. Inta badan hadallada noocaas waxay ku dambeeyaan haweenka baadiyaha ka yimaada. Marka waxaa welwelin, haween badan oo noocaaga oo kale wayna soo mareen, waana ka dhalinay, iyagoo markaas kadib xitaa inoo sheegay in ay aad ugu farxeen oo weliba si qurux badan inoogu duceynayey. Marka haddana isjiifa bal, howshaadaan galinayo.
Jiifa ah?
Ha.
Waa isla fiicanta naagaan ka dhaliyay. Alla dhakhtarku anshaxuma warar naga tag, ma i dhalinaysid ee ordana camal qabso.
War bukaankan yaa la socday? Subxaan Allah.
Iga wareeg, iga wareeg, joogi maayo, iga wareeg.
Fadhiiso, meeshaada fadhiiso.
Ma fariisanayo. Maxaa fadhiisan? Waxay tahay
Xaalad adagaa ku jirtaa, meeshaada fadhiiso.
Seexa maxay tahay? Anshaxumida se u seexdaa? Waraa isku xishood, qof weyn baa Ilaahay kaa dhigay, sariirtii baa kaa tagtay, or isku xishood. Balaa naaga kugu dhalisa, naaga kugu ag taagnaata, qofku intee u leegyahay. Iga wareeg, waa baxaya anigu. Iyo aqoon baada noolahay wixii reer baadiye, reer baadiye oo dadka sharafta leh oon ogolayn in dhaliyo. Markaasaad leedahay seexa aan ku dhashay, waa isku dhiman karaani.
Aniga cunuga qabriga isla gelin inta dhalin lahaa.
Marxaladaha noocan markasta waa idin soo maraan.
Maxaa ii galaatay soo maraan?
Miyi iyo magaalo ayay dabcan dadka ay ka kala yimaadaan. Marka wax weynna ma ahan inaan u dulqaato wax kastoo aad dhehaysidna, aniga waa waxaan bartay weeye. Marka Jiifo walaal, adoo raalli ah.
Warkayga daba ku baryaa. Jiifo.
Ah.
Aan ku dhaliye.
Jiifo walaal, adoo raalli ah.
Magaala wax
Aaway bukaankan dadkii la socday?
Maxaa iga galay wixii la socday? Iga wareeg.
Yaa kula socday walaal?
Wixii la socday waa israacaynaa.
Waa haddii buuqa noocan oo kale ilmaha dhibaata u keenaysa tasaanta u buuqsamo.
Wixii halka isoo geliyeen nin i dhaliya isoo geliyeen.
Ah.
Haynoo sheeye.
Ah, maasha Allah. Maya, aad baan kaaga mahad celinayaa dadaalka aada waddo iyo sida aad macnaha aada arrinkii isagaha u raadinaysid. Marka anna waan kuu ducaynaya, Allah kuu fududeeyo. Dad soo wada dhaqmay baan nahay, dad intaas soo wada joogay baan nahay. Inaan isu ducaynana xaq baan u leenahay. Marka Ilaahay waxa aad doonayso ha ku siiyo, ha kuu fududeeyo walaashay.
Aamiin walaal, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigay dhammaanteenba, gabadhana Ilaahay nabad ha ku kala keeno insha Allah.
War bukaanka ayaa la socday?
Haa, anaa la socday. Miyay dhashay? Miyay dhashaa?
Isdeji horta, isdeji. Dhalmada wax badan baa ka horeeya. Gabadhu waxay diidan tahay in la dhaliyo marka koowaad.
Allah ilaahu rabbi naa xagee raadsiyaa ku magaalada waxay keenay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Xarigan ku dhega male meel la qabsado.
Waa tanaatay gabadhii, xaalad adagayna ku jirtaa, saana khatar weeye. Waana u sheegay, waxaan ku dhahay xaaladda hadda aad ku jirtid xaalad ma ahan dhakhtarka amarkiisa aad didid, waa xaalad dhakhtarka awaamirtiisa aad qaadatid. Marka adiga maadaama bukaanka aad la socotay, la hadalba, wax ka dhaadhici. Waxay diidan tahay anagoo dhakhtar ah oo waxaan cilmigan aan ka dhaliyay anigoo dhakhtar ah, bal wax ka dhaadhici.
Adeer, isdeji, bareesharka ha kicinin. Qofka loogu mulanaya haddii bareesharkiisu kaco, ilmahana ma noolaanayaan. Sidaas daraaddeed horta isdabci, isjilci, dhakhtarku isagaa ku dhalinaya. Marka fariiso horta, bal fariiso.
Ma fariisanaya, fariisin fadhina ma rabe. Sakaraad baan naag igu yeero, naag mulsa igu yeero. Maxay tahay ninkan adeer way soo istaajisay? Mar horaan baadiyaha ku noqon lahaa haddii aad ii sheegi lahayd meesha nin wax dhalinayaan.
May, horta bal fariiso, anagaa ku horta may horta Horta warkayga maqal, naag waa lagugu yeerayaa, fariiso.
Ma fariisan karo, ma fariisanayo. Igu yeer naag.
Waa kugu yeer, horta seexo. Seexo.
Ma seexanayo, naag igu yeer.
Istuur horta, seexo horta hal mar.
Adeer, ma seexanayo, mana seexan karo. Tan oo kale waa ila sugayseen maalin kasta inaad mar hore sii raadin lahaydeen haddii aad rabtiin naag caadi ii dhaliso.
Ma waxaa rabtaa bareesharka iyo dhiiggu intay kacaan inay ilmuhu dilmaan?
Waa iska dhiman karnaa haddii nin isoo ag istaagi lahaa.
Maya, ha dhimanine. Waxaad yeeshay inaad dhimatay raalli kama nihine. Ilmahana ha naga dilin, adiguna ha dhimanine. Bal horta bal wax yar iskala bixi oo seexo.
Ma iskala bixinayo, ma iskala bixinayo, ma iskala bixinayo. Ord naag igu yeer, naag igu yeer. Ninkaan iga kaxe, waa ku baryaa, adeer, iga kaxe.
Waaya.
Igu wadarta.
Waaya. Dhakhtar, bal kaale nakeen wax yar.
Kaxe.
May maqlaysaa? Naagtan waa naag reer baadiye ah.
Way ka muuqataa.
Wax ay maqlaysana ma leh. Marka hadda adaa dhakhtare, sidii aad arrinkan u isticmaali lahayd ood u dejin lahayd qofkaan u dhalin lahayd, waa hawl adiga kuu taala.
Haddaan kasoo tuuraya ilma cadcad, waxaana anagii shaqadeena tahay. Marka hore waxaan ku tixgelinayna dee bukaanka waa in la ogeysiiya qofka keenay xaaladaha soo cusboonaaday. Haddana howshaan anaga noo daa, gabadhaan insha Allah si nabaday ku dhalaysaa.
Haye, khayr Allah ku siiyo.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. La xarig ma ii xiraane, la xarig ma ii xiraane. Laa ilaaha ila Allah. Adeer, halkaas ay igu tashanaysan waa idin maqlaayay. Meesha ay igu tashanaysan Ilaahay waa joogay.
Soo bax, soo bax.
Tolbeelay, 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 tolbeelay. Hooyaday haddaan la joogi lahaa dhibkaa iguma dhaceen. Maxaa hooyo uga soo
Faleebay waxyaaba yaryar lee kugu duraynaa.
Ma igu duraysa, ma igu duraysa, ma igu duraysa. Ilaahay kaa leh, Ilaahay kaa leh. Or naag igu yeerla, meesha naag lagama helo miyaa?
Seexo.
Seexaa.
Wax weyn maaha walaal, cirbad yaraan kugu durayaa oo si tartiib ah ayaad u dhalaysaa. Hawlwelin, iska seexad.
Ayadaa la ii qaata, ayadaa la ii qaata, filan baa yarbada la ii qaata keen.
Cajiib.
Ah. Ah, sariir dheeraa gurigiinba.
Maasha Allah, maasha Allah, bishaareyso.
Gabadhii waa ay dhashay.
Maasha alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dhakhtar khayr Allah ku siiyo. Maasha Allah. Aan soo arkay u kaadi. Ayaa adeer, see tahay? Ilaahay ma ku kala keenay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Alxamdulilah adeer, Ilaahay wuu i kala keena, waan dhalay.
Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis. Dhowr beri ayaad meeshan ku jiraysaa. Marka hadda waxay aad cabi lahayd mushaari iyo waxyaalaha kale oo cunaha biyaha iyo waxaad cabtaan kuu doonayaa. Marka maasha Allah, is adkee, is adkee. Aad baan u faraxsanahay maanta, maasha Allah.
Soo dhawo hooyo, Ilaahay og soo nabad celsho. Fiican macaan.
Wanaagsantahay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Khayr sheeg, bal khayr sheeg.
Walaa waa fiican hooyo.
Haye.
Farxad baa kala soo kulmay dhakhtarkii.
Alxamdulilah.
Wuxuu igu dhahay, alla ma ku sheegi karo hooyo. Farxad oo kala garan lahay.
Isha waay, muxuu ku yiri?
Rajaa leedahay lagu dhahay.
Alxamdulilah, rajada Rabbi lagama quusto. Allah hooyoy, samirkaaga Ilaahay kugu fiirnaa. Haye, muxuu ku yiri?
Hooyo. Dhakhtarkii wuxuu igu dhahay ugxantaada keliya taa daciif ahayd.
Muxuu ku yiri?
Wax kalood qabtay ma jirto. Ugxantaada keliya taa xoogaa daciif ahayd. Tuubooyinka minkaagana xoogaa qashin baa ku jiray. Kaniin baan ku siinayaa, kaniinkaasaa ku falaashaya. Already diyaar baa noqonaysaa insha Allah haddii Ilaahay caafimaad kuugu daro igu dhahay. Adiguna dadaal.
Allah, Ilaah mahad iskale. Ilaahay wixii laga baryay lama waayo. Si niyadan kuugu duceeyo hooyo macaan, saqiir iyo kabiirna si niyadan kuugu duceynaya. Ilaahay ducada ku aqbalay, because maalin walba ulaa waxaa lagaaga dhigaa ma dhasho, ma dhasho, ma dhasho, ma dhasho, ma dhasho. Ilaahay ma itusi karaa adoo cunugaa dhasha dhabta haysta? Ul aan waxaa uga cunuga ul waxaan uga dhigi lahaa islaanta asaga dhasha, inta cunuga qaado aan ku ulay lahaa.
Hooyo, buraanbur baa igu tuurtay maanta. Buraanburkaagaa jeclay moogta hooyo.
Ah, Allah maanta.
Maanta waa faraxsanahay, farxad meel isgeeyaa wallahi kala garan lahaa. Cashuur ma imaan inta maqan.
Farxad miiran buunbaankay noqdo fanaanka heesa.
Haye.
Ma dabaaldegaa?
Haye.
Maanta ma celebration garayaa?
Haye.
Waaga Talyaanka Talyaaniga u shaqayn jiray, Ingiriiskaas bartay.
Haye.
Allah.
Hooyo, wallahi maanta waa faraxsanahay.
Allah ogeeya dumareeyalo hayga ka hormaar.
Sax. Aamiin, aamiin.
Gobaaday kuma gaarto gabaha raad la gaadataa oo gaari dumareeyanaad gooni iigu taal. Risaaqa Rabbi baa baxshee, taas dahniga u sheeg, walow sanaadana ku gaaraynin sidaa dhabta. Allaha ku dhiibo ubad gaariyo waxgaar.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Umal khayr hooyo.
Hooyo macaan. Waa mahadsantahay hooyo, codka Ilaahay ha ku daysta dahabiga. Waa farxad moogtaa hooyo.